Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta xadhigga ka jaray 14 xafiis oo xisbiga Kulmiye ka furtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Xafiisyadan uu ka babanayay calanka u gaarka xisbiga Kulmiye waxaa ku diyaarsanaa taageerayaasha kasoo jeeda xisbiga Kulmiye ee xafiisyadani furtay. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyeyaasha xafiisyadani oo sheegay sida ay ugu taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, waxaana ka dhawaajiyey inay codkooda u hurayaan murashax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Guusha yaale, codka yaale, guusha yaale, Kulmiye ha taagnaado, ha taagnaado, ha noolaada Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye, guriga waxaan u furnay waa Kulmiye, waannu ku faraxsannahay. Awal aakhir waxaan ahayn Kulmiye, haddana cudud iyo maskax Kulmiye aanu la taagannahay.
Ka bilaabay nimaan baxadsoorihii marin, nimaan dawicii ka dabaciin, nimaan cadowgii u jilib dhigin, allaa camankiinna ceesh ku qoraye, Waddani baan u codeeyey, waa ceeb, ceeb.
Leeyahay ku soo dhowaada waftida ballaadhan ee qaayaha iyo qiimaha leh nagala soo qayb gashay madashan aadka u qiimaha leh. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaa. Xafiiskuna intan iyo inka badanba way imanayaan, wayna soo camireen insha Allahu tacaala.
Salaan kadib waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo inoo rajaynayaa, caafimaad iyo cisi inaynu ku guulaysanaa inoo rajaynayaa. Annagu waxaanu nahay urur Alnuur la yidhaahdo, abidba waxaan taageersanayn Kulmiye, iminkana waxaanu leenahay Kulmiye ha guulaysto.
Waxaannu maanta furnay oo xadhigga ka jarray xafiiska ugu weyn Hodan Qaylo. Waa xafiiska ugu faca weyn. Marka uu soo baxayo xisbiyaa soo saara, waxaa soo saara dhallinyaro iyo haween. Waa xafiiska ugu weyn ee ay labaduba joogaan.
Taageero hiil iyo hoob waxaan la garab taaganahay xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, taasaannu ku kalsoonnahay. Awalow aakhir waxaanu ahayn xusbiga Kulmiye ilaa SNM-ta, hataa wakhti iyadan u soo halgamannay, maantana iyadan u halgamannaa ku dhimanana.
Waftiga waynu soo dhowaynaynaa dhammaantood, waynu soo dhowaynaynaa. Waxaynu soo dhowaynaynaa wax allaala wixii xusbiga u shaqaynaya, waynu soo dhowaynaynaa. Xusbiga waynu u shaqaynaynaa. Ciidanka waxa la yidhaha, waxuu leeyahay waxa la yidhaaho kamaandows. Kamaandowsta xusbiga inaynu nahay baynu dadka u sheegaynaa. Kamaandowstii xusbigaynu nahay, waynu kor iyo kalba waynu u qaadaynaa. Dhammaantiinna waynu soo dhowaynaynaa.
Oo ah dumarkii Sooyaan, mujaahidiinta dumarkoodii ay leeyihiin, xusbiguna Kulmiye yahay. Waxaa noo furay madaxdayadii, guddoomiyaha Xasan Mataan, garabkii haweenka Deeqa Weydaar, Jaamac Xaaji Axmed, dhammaan guddoomiyihii kaambeyga Jaamac Xaaji Axmed, dhammaan waanu salaamantihiin kulligood, waanu wada salaamaynaa.
Geesta kale, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo heer gobol oo uu helinayo guddoomiyaha kaambeynka ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed ayaa soo dhoweeyey xafiisyadan cusub ee ay furteen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gurigani wuxuu la mid yahay guryihii hore ee Kulmiye loo furi jiray oo laga furay xaafadda Baarsiigo. Waa Sooyaal, waa dadkii u soo dhabar jabay ee mujaahidiinta ahaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, Kulmiye ha guulaysto.
Ballanteennu waxa weeyaan farta, farta weeyaan ballanteennu iyo Kulmiye.
Waa xaafadda ugu cajiibsan ee ugu dhallinyarada badan leh ee ugu gufaacada badan leh oo xusbiga Kulmiye uu taageero cajiibo uu ka haysto.
Burcana waxaanu ka furaynaa dhowr iyo toban guri, guri ilaa 12 guri. Taageerayaasha ugu miisaanka badan ayaa xaafadan ku nool.
Soomaalida ku mahmaahda la kala dheeray orodsa maaha. Dadkani maaha dad basas lagu keenay, dad la soo ururiyey maaha, waa dadkii Kulmiye.
Aanu saaka xadhigga ka jarno oo ah guryaha taageerada ugu ballaadhane Kulmiye ku leh. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulkiisa iyo haweenka iyo dhallinyarada intaba. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Guulaystaan idin leeyahay, guulba waynu guulaysanaynaa insha Allah, insha Allah guul baannu leenahay.
Anigoo ah guddoomiyihii kaambeynka gobolka Togdheer, waannu idinla shaqaynaynaa, waa iskiin garab taagaynaa. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiye aynu codayno. Kaadharhkiinna ilaashada, kaadharhkiinna ilaashada. Dad baa carruurta kaadharka ka urursanaya. Xisbigii Waddani markii ay miciin kala waayeen ogaadeen inaanay gobolka taageero ku lahayn, waxay doonayeen inay dadka kaadha ka ururiyaan oo been u sheegaan oo yidhahdaan ururaad tihiin, waxbaa laydin siinayaa, oo ay been u sheegaan, carruurta iyo dhallinyarada ka urursadaan. Iska ilaaliya.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.